Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii lixaad taxanaheena ee dhaqanka iyo astaanta oon kaga hadalno qeybaha kala duwan ee gobolada Soomaaliya. Waxaan horey uga soo hadalnay dhowr gobol, maantana waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Qarfaare Xuseena. Aan ku bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu kamid yahay 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna dhacaa koonfurta dalka. Gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu kamid yahay afarta gobol ee isku darsatay badda iyo webiga, wuxuuna qani ku yahay kheyraadka badda iyo wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Waxaa intaasi u dheer gobolka Shabeellada Dhexe ganacsiga iyo warshadaha. Gobolku wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee lagu beero dalagga loo yaqaano bariiska, lagana dhiso warshadihii ugu horreeyey ee dalku yeesho, sida warshada sonkorta ee 1962-dii laga dhisay Jowhar, warshada dharka ee 1968-dii, warshada barafuunka iyo warshada suufka. Sidoo kale 1970-meeyadii degmada Mahaday waxaa laga dhisay warshada rasaasta iyo hubka. Taariikhda gobolku aad ayay u fac weyn tahay. Marka laga hadlayana waxa lagu xasuusto waxaa ka mid a gumaysidiidka, wuxuuna sabab u noqday inuu noqdo gobolku goobtii ugu horreysay ee lagula dagaalamo gumaysihii Talyaaniga. Gobolka magaalo madaxdiisu waa Jowhar, waxayna horey usoo noqotay xaruntii dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya. Gobolku wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo: Jowhar oo ah magaalo madaxda, Warsheeq, Cadale, Aadan Yabaal, Balcad, Mahadaay iyo Ruunirgood. Sidoo kale gobolku wuxuu noqday gobolkii ugu horreeyey ee lagu dilo dad shisheeya ee kasoo jeedo Talyaaniga. Sidoo kale ciidamo gumaysi doon oo u dhashay Itoobiya oo kusoo duulay ayaa waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan. Dadka gobolkan kasoo jeedo ayaa waxay caan ku yihiin martisoorka iyo soo dhaweynta. Sidoo kale gobolkan ayaa waxaa kasoo jeedo laba madaxweyne iyo ra-iisul wasaareyaal iyo dad kaloo caan ah oo taariikhda bogweyn ka galay. Ciyaaraha gobolkan laga ciyaaro waxaa kamid a shiribka, walisaqada, caweyska iyo ciyaarta loo yaqaano surowga oo inta badan dumarku ciyaaraan. Gobolka dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha, dalaga beeraha iyo kalluumeysiga. Guud ahaan daawadayaal, qeybtii lixaad taxanaheena dhaqanka iyo astaanta halkaasay noogu eg tahay. Intaan midaan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.